Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa degmada Koodbuur. Maalintuna waa maalin Khamiisa, waa maalin bil Khamiis bil u dambaysa, waa maalinta qofka isdira ee diranaha ah ee dalkiisa jecel ee magaaladiisa jecel uu qashinka guro. Garanwaaga baalka la yidhaahdaa quruxdeennu qariyaa, waayo waxaa taa caddayn u ah halkani saacado yar ka hor siday ahayd xitaa maynaan ogeyn dhulka qiimahan li inuu ku jiray. Garanwaagu wuxuu noqday qurux qaryaha Hargeysa. Waa xumaantaa ku dhuumata, tuuggaa ku dhuunta, bacdu inoo qabtaa, qashinku inoo qabtaa. Garanwaaga inaynu la jihaadno ayaynu u baahannahay oo magaalada Hargeysa guud ahaanba aynu ka dabargoyno. Qof kastaabana wuxuu faran yahay gurigiisa hortiisa iyo jaarkiisa markuu garanwaag ku arko inuu ogaado inuu geedkaas yahay geed cadow u ah oo quruxdeenna u ah oo nadaafaddeenna u ah. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan shacabka reer Hargeysa, qof kasta geedkaasi intaanu bilqin ama aanu inagu weynaan in maaragtay la abbaaro oo taargad laga dhigto oo la iska jaro ayaan ku baaqayaa. Halkan aynu taaganay saaka saacado ka hor waxay ahayd meel lama galaana oo aan cidi mari karayn oo bacda iyo qurunka iyo geedka isku maran aad yaabayso. Haddase waxaad aragtaa bataaxa, haddii galabta la islaa kubad ku ciyaara waa lagu ciyaari karayaa. Waxaa kaloon ka digayaa halkaa la baneeye la qurxiyey mid sandaqad loo ordayaa inaanu la iman. Haddaad sandaqadaada ama buulkaaga halkaa keento, sida cagaftu ay u burburisay geedka garanwaagaa ayay sandaqadaada iyo buulkaagana u burburinaysaa. Ilaahay idankiina waxaynu ku dadaalaynaa in shacabkani noqdo shacab wanaagsan oo waddooyinka aan iska xidhin oo waxa magaaladooda waxyeelaya ee fool xumaynaya wax ka qabta intaan dowladduba soo gaadhin. Gaafane iyo deyrarka kale la jaarka halkana waxay faran yihiin inay soo sheegaan ka halkan huluulanaya ee doonaya inuu foolxumadii markaa maanta laga nadiifiyey laga hagaajiyey inuu ku soo celiyo. Geedka garanwaaga la yidhaahdo ayaan baaqiisa maanta ku celcelinaya. Waxaan ugu celcelinayaa, haddaad dooxeennii tagto isagaa haysta, haddaad waddadeenna tagto isagaa haysta, haddaad gurigeenna quruxda badan ee dhisanay aragtay isagaa haysta. Geedkani waa geed inkaara, waa geedkii aan hore ugu baaqay in wasaarad u gaaro dabargoyso loo sameeyo. Waxaynu gamcaha isu qabsanaynaa geedkaa inaynu waddooyinka inaynu ka nadiifinno insha Allahu tacaala. Shacab yahow, shacab yahow, waxaa laydinka rabaa oo laydinka doonayaa, war haddaad magaaladan leeday ood jeceshahay, maalin bay magaaladani kaa rabtaa inaad siiso. Bisha dhan waa maalin qudha, sanadka dhan waa 12 cisho, ma aha in lagu baryo. Dad dhulkan dadkii lahaa haddaad tahay, maalintaas soo bax, wakhtigaaga ka goo, gacanta ula tag qashinka, gudinta ku goo geedka garanwaaga ah. Waxaa hubaala markaa magaalada Hargeysa inay noqon doonto magaalo nadiifa oo wanaagsan. Degmada Koodbuur ee maanta aan joogno waxaan uga mahadnaqayaa siday isugu duuban yihiin ee guddigeeda horumarku ay guddoomiyahooda u berber taagan yihiin, ay maalin walba uga qayb qaadanayaan ololaha. Ololaha soo socday Khamiistaa Khamiisteeda waxaynu soo saaraynaa ubadkeenna, waxaynu soo saaraynaa ooryaheenna, waxaynu isugu tegaynaa laba goobood ama saddex goobood Hargeysa ku yaalla, waxaynaynu ka gaadhaynaa guul la taaban karo insha Allahu tacaala. Bisha soo socotoo dhanna waanu tabaabushaysananaa. Ilmahaaga ood keentaa maalinta qashinka, waxaad baraysaa waddaniyaddii, waxaad baraysaa waddankan inuu isagu leeyahay, waxaad ku beeraysaa inuu waddankan jeclaado oo uu ilaashado. Halka ugu dambaysa, muwaadin, qashinka la guraya maanta ee waxaasoo shidaali ku baxayo, ee waxaasoo xoogi ku baxayo, ee dabaysha inta ee dhibtaa loo mudanayo, muwaadin, adigaa tuuray. Qashinka ha tuurin. Markaad caagadda biyaha ka cabto, halkii loogu talagelay gee, ama gaarigaaga ku dhaxayso ama gurigaaga ku cesho. Bac hadday tahay ood wax ku qaadato, annagu bacdu waa mamnuuc, inay mehero taalla maaha. Adigu muwaadin noqo, markaad dukaanka wax ka iibsanayso waxaad tidhaahdaa, "Aniga bac ha igu ridin." Waayo waxaad ogaanaysaa haddaad muwaadin tahay, bacda markaad ku qaadato alaabta ee tuurto, deegaankaagii iyo quruxdaadii iyo magaaladaadiiba adiga ayaa iska baabi'inaya oo iska fool xumaynaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa muwaadiniinta reer Somaliland ee reer Hargeysa weliba gaar ahaan inay noqdaan qaar magaaladooda iyo dalkooda jecel oo maalinta la soo baxaya soo baxa oo maalintaa wakhtigooda ka jara, adduunkana ugu faana, "Annagaa nadiifsannay oo magaaladayda quruxday lahaan jirtay ku soo celinay." Kani waa bataaxii Hargeysa lahayd, laakiin markii qurun la saaray sidan ma ahaanayo, sidana uma qurux badnaanayo. Haddaynu se dadaalno oo guntiga dhiija iskaga dhigno oo qabyaaladda iyo qurunka iyo waxa enerjigu inagaga baxaya aynu iska dayno, hubaal waxa aan dhulka iyo dalka aynu u qalanno ayaynu samaysanaynaa, waxaanaynu ku noolaanaynaa magaalo qurux badan oo nadiifa.
War waxaynu haysanno ayaynu ku dhex haysanaynaa Hargeysa iyadoo nadiifa, laakiin waxaan la qaadan karayn Hargeysa tamarteedu intay u goyso oo qashin ka buuxo ma soconayso. Qashinka waynu dabar jaraynaa. Qaar baa inagule qashinka lagama adkaan karo, laakiin waxaan aaminsanahay 5taas sannadood eena la doortay inuu qashinku noqonayo wax laga adkaaday. Imaka degmooyinka saaka waan soo maray, degmooyin baa qashin raadinaya, qashin baadi doonaya, meelay ka qaadaan raadinaya. Koodbuurna dee maanta garanwaa iyo bac bay la dagaalamaysaa, laakiin qashinkii weynaa waynu qaadno, waynu ururnay. Waa halkaasoon lagala hadhin weeye. Haddii lagala hadho sidib ku noqonaya. Shirkadaha qashinkuna way ka marakacayaan oo way ka marag furayaan markii gacan lagu siiyey bishii maalin in la qaadno inay iyaguna markaa hawshu fududaatay. Gamcahaynu isu qabsanayna, dalkeennaynu jeclaanayna, qabiilkiiyo qoloqoladaynu iska daynayna. Ilaahay idankiina Hargeysa siday ahaan jirtay ayaynu ku soo celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.